Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo dowladda waddankani Kenya oo sheegtay inay dhowaan safaarad ka furan doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xafiisyo ka hirgelin doonto qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabaduu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameedyo kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo markaasi sharci darro ku tilmaamay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oo ku aadan maamul sameynta gobolada dalka. Garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud oo muddo 22 sano kadib laga bilaabay howlo dib loogu dayactirayo. Sheekh Maxamed Kenyaawi oo kamid a culimaa diinka waaweyn ee Soomaaliyeed oo muxaadaro ku saabsan qiimaha cilmiga ka jeediyay masjidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi. Xubno ka tirsan maamulka golaha deegaanka Buuhoodle oo kormeer howleed ku tegay degmooyinka Ceegaag iyo Horufadhi. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo waaxda saadaasha hawada waddanka Kenya oo ka warbixisay xilli roobaadka nagu soo foodale ee waddankani Kenya. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, warkeena intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.